Korontada waan hadalnay, waraaqaan qornay, ayaan dhawtanii senator hataa waa u tagnay wasiirkii, waxaan u tagnay xafiiskii wasiirkaan tagnay, waxaan la fadhiisanay, ma joogin isaga, waxaan la joognay, waxaan la fadhiisanay PS kaan la fadhiisanay. Taarikh 5 bishaan waraaqaan qoray. Labadii generator oo la ballan qaado oo la keenay ooy ahayd inay korontada kusoo darta 1.5 megawatt, waxaa la keenay laba generator oo tiiba min 400 kilowatt eh, oo nus intii ballan qaadeen ka yar, oona haddana laisku xiri karin, oon isla hadlaynin, oon isla shaqayn karin. Midoo la dibina, midoo ah aan shaqayn. Markii ida xogaho roobaa jiree, dadkii kolley air conditionkii wuxuu waa yareeyeen labada maana, dadkii maaragtay ah ay dareemeen inay koronto jirto. Qoraxdii soo kullaatay, qof walba waa shitay air conditionkii, wixii waa isqaban waayeen, mugdiga lagu soo noqdo. Horta waxaan leenahay ninkii awooda, dad badan oo awoodana way jiraan, beecmusturaa jira, shaqaale county jira, solar horta hala saarto. Ninkii awooda solar ha saarto. Istaalka solar aan saaraynaa insha Allah. Xafiisyaha countiga ood keyga ugu horreey solar aan saaraynaa, si markii solarda ay shaqaynaysa aan culays ugu qaadno baahida. Ayaan dhawto waxaan tegey India, meel la yidhaahda Axmedabad. Guri walba waxaa kor saaran solar kor saaran. Solardii korontadii ay samaynaysay inay dadkii ka badatay ay ka gadayaan leenkii dowladda ay ku celinayan oo ka gadayaan. Marka inta awoodda haddii baatigooda saarato solar ooy baahida KPLC ka yarayso, wax baan caawinaynaa. Laakiin KPLC way og tahay, PS-ka wuu ballan qaaday haddina inuu generatoryaal kale soo dira, waana ka wada hadli haynaa. MP-yaasheeda la ka wada hadli haya, senatorga ka hadli haya, aniga ka hadli hayo. Markaan ka hadalna inaan Facebook soo gelino, ani maantaan ka hadlay aan dhahna maaha, saas madaxtinimo maaha. Inaan ku tartanno anaa maanta ka hadlay, anaa maanta ka hadlay maaha. Muhiimaddu waxaa waaye in korontada la waana dadaalayna.